Soo dhowaada daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah militariga SSC Khaatumo oo jawaab degdega ka bixiyey weerar gaadma ah oo ciidamada Somaliland ay ka soo qaadeen duleedka Oog, iyo ciidamada SSC oo gacanta ku dhigay basaas nin uu ahaa maamulka Somaliland oo laga soo qabtay aagga Meygaagle, kaa oo ay sheegeen ciidamada inuu iska dhigay nin dhagoola uuna doonayay in uu ogaado fariisiimaha ciidamada SSC iyo xogo ku saabsan ciidamada xaqudirirka ee joogo duleedka Gumays.
Dhagool buu ku metelaya, waa dhoohane soo khaldamay. Ama dhagool ku metel ama ismeeliyal ku metelo, adeer gacaliyo waxaad ka baxsan maysid haddaba ku leeyahay waxaad isku dayeysa basaas buu la soo diray buu ahaa.
Dhaqdhaqaaq ciidan iska soo horjoodo oo weli laga dareemayo jiidaha ay joogaan labada ciidan ee SSC iyo maamulka Somaliland. Boqorka beelweynta Gabooye, Boqor Axmed Warsame, oo sheegay in Muuse Biixi uu midibta koor kula kacay, kadibna uu habaaray, habaarkaasina ay suuro gelisay in ciidamadii Somaliland ee joogay Gooja Cadde hubka dhigis lagu sameeyo oo lagu jebiyey dagaalkii gobolka Sool. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal gaadmo ah oo maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidamada SSC oo ka warhayay qorshaha maamulka Somaliland oo si deg dega uga hortegay weerarkaasi gaadmada ahaa Oog ay ka soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa bil iyo ku dhowaad 10 cisho ka hor oo laga saaray taliskii Gooja Cadde, tan iyo markii looga adkaaday dagaalkii Gooja Cadde oo ilaa Oog la geeyey, waxaa halkaasi ay ka wadeen Nuux Taani iyo madaxda kale ee ciidanka maamulka Somaliland weerar qorshaysan ay ku doonayaan in mar kale ay ku soo weeraraan gobolka Sool. Askari ka tirsan ciidamada militariga SSC Khaatumo ee joogo jiidaha ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in weerarkaasi qorshaysnaa ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, balse ciidamada SSC ay ka warhayaan weerarkaasina jawaab celin deg dega ay ka bixiyeen oo halkoodii lagu celiyey ciidanka maamulka Somaliland. Saad ogtihiinba, maalmihii ugu dambeeyey kooxdan aanu hubka dhigiska uga samaynay Gooja Cadde waxa ay wadeen weerar ay doonayeen in ay nagu soo weeraraan oo gaadmo ah, balse waxa aanu samaynay waanu ka hortegnay weerarkaasi oo waxaa dib loogu celiyey fariisiimahoodii ciidamada maamulka Somaliland ee Oog joogo. Haddii ay far soo qaadaanna shan ayaanu qaadaynaa, dhaqdhaqaaqooda waanu ka warhaynaa mar walba, xaalkooda waxa ay ku sugan yihiin iyo abaabulka ay wadaanba, ayuu yidhi askarigan ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ee jooga Gumays. Askariga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xaqudirirka ay u dhaarteen in ay dadkooda ka difaacaan maamulka Somaliland ee caadaystay xasuuqa dadka SSC Khaatumo, sidoo kalena weli ku dhaaranayo in uu dib u xasuuqi doono dadka, balse iyaga ayaa waxa uu sheegay inay u diyaarsan yihiin, horena ay oga saareen taliskii Gooja Cadde, haatanna ay joogaan Gumays, oo haddii la isku dayo in weerar lagu soo qaado ay jawaab celin deg dega ka bixin doonaan, maamulka Somalilandna cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan weerarkaasi ay soo qaadayaan oo si hordhaca weerar ay u soo qaadeen shalayto, sida uu hadalka u dhigay. Maamulka Somaliland ayaa tan iyo markii looga adkaaday dagaalkii gobolka Sool waxaa maalin iyo habeenba ay ka shaqaynayaan in ay weerar ku soo qaadaan ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ha yeeshee ciidamada SSC ayaa waxa ay dhankooda ka feejigan yihiin weeraradaasi qorshaysan ee maamulka Somaliland ay wadaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa si ay SSC mar kale weerar ugu soo qaadaan waxa ay ku soo fasaxeen deegaanada ay joogaan ciidamada xaqudirirka, sida difaacyada Gumays, kooxo basaasiin ah.
Waxaana ciidamada xaqudirirka u suuro gashay in ay gacanta ku dhigaan saacadihii ugu dambeeyey nin basaas looga shakiyey oo ka soo jeedo beelaha Iidoor. Ninkan idiin muuqdo oo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay soo bandhigeen muuqaalkiisa ayaa waxa ay sheegeen in laga soo qabtay dhanka Meygaagle iyo weliba Gacan Dhaale sokodeeda, uuna ahaa nin basaas ah, sahanna uu u yimid halkaasi si ciidamada xaqudirirka uu u ururiyo xogtooda iyo weliba sidoo kale qaabka ay u joogaan furimaha dagaalka, kadibna uu macluumaadkaasi ula wadaago Nuux Taani oo fadhiyo taliska Oog. Ha yeeshee ciidamada xaqudirirka ayaa sheegay in ninkan maxbuuska gacanta ay kusoo dhigeen aan wax dhibaataha loo geysan doonin, balse xorriyadiisa uu sidaasi ku waayey oo maxbuus uu yahay, lagana mid dhigi doono maxaabiista kale ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Ciidamada SSC ayaa aad u adkeeyey feejignaantooda kadib markii laga war helay in toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxo basaasiina laga soo diray magaalada Oog, kuwaasi oo keliya danta iyo hadafka laga leeyahay ay tahay in sahan ay sameeyaan oo madaafiic haddii ay doonayaan maamulka Somaliland in Oog ay kasoo bilaabaan ay u fududeeyaan, si ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo weerar madaafiic ku bilaabanayo ugu soo qaadaan ciidamada Somaliland ee Nuux Taani uu horkacayo, iyo weliba sahan ku aadan inta masaafo ee ciidamada SSC ay joogaan Oog ilaa iyo Gooja Cadde, sida ciidamada xaqudirirka ee u kala joogaan. Macluumaadkaasi oo dhan basaasiintii u ururinaysay Somaliland ayaa waxaa SSC Khaatumo ay bilowday in gacanta lagu soo wada dhigo, taasi oo guuldarro kale ku ah maamulka Somaliland iyo qorshaha dagaal ay ka bilowday duleedka Oog.
Dhaqdhaqaaqooda waa la soconay markii horeba. Weerar gaadmaha bay soo qaadeen, haddeerna dhibaaxa xooggan baan ku dhufannay oo waxaan ugu celinay meelahay dib u joogeen oo ay kor usii dhaafeen weliba. Haddeerna waxaan ku sugannahay xiriirkeygii. Dee dhaqdhaqaaqooda mar kasta waa la soconnaa, oo dee haddii ay far taagaan annagu waxaan taagaynaa shan farood. Madaafiicda iyaguna weerarka way soo qaadeen, annaguna waan ku ridnay. Haddeerna dhaqdhaqaaq oo socdaa ma jiraan, xabadina ma socoto, xaaladuna haddeer way iska degan tahay. Oo dee awalba iyagaa weerarka soo qaaday, annaguna xanuujintii aan dib u xanuujinay, aan ribaxda ku dhufanay bay dib u yaaceen, oo dee gaadmaysdeen wax ku qaada oo ku gala. Annaguna mar walba dareenkaygu waa taagan yahay oo dib baan u baacinay. Haddeerna goobtayda waan ku sugannahay oo hore aan u joognay. Haddeer xabaddu way joogsatay, wax dhaqdhaqaaqa ma socdaan, laakiin waa dareenku waa iska taagan yahay, waa iska taagan yahay. Annaguna goobahaygaan ku sugannahay, difaacaygana.
Dhanka kale, boqorka beelweynta sharafta leh ee Gabooye, Boqor Axmed Warsame, oo ka mid ah boqorada maamulka Somaliland, ayaa markii ugu horreysay kashifay arrin uu qarsanayay oo ahayd takoor uu u geystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Boqor Axmed Warsame oo u warramayay telefishinka Horn Cable ayaa sheegay in Korneel Biixi uu takoor kula kacay isaga oo ka qaybgelayay shir looga hadlayay arrinta dagaalka Laasacaanood oo la fadhiyey madaxtooyada Somaliland. Takoorkan ayaa waxa uu ahaa in uu boqorka ka soo saaray kulanka ay ka qaybgelayeen madax dhaqameedka Somaliland oo ilaa iyo 22 oday gaarayay. Boqorka beelweynta sharafta leh ee Gabooye ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii takoorkaasi uu kula kacay ee fadhiga arrinta looga hadlayay Laasacaanood uu ka soo saaray, uu isaguna go'aansaday in uu habaaro Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa si ay ugu fashilmaan dagaalka Laasacaanood ee xaqdarrada ay ku hayeen dadka SSC Khaatumo. Boqorka ayaa yidhi: "Markii aanu habaarayay waxa aanu ku idhi inkaar idinku dhacday, inkaartiina waxay noqotay," buu yidhi, "in Laasacaanood lagu jabo dagaalkii Somaliland ay la gashay dadka deegaanada SSC Khaatumo oo hubka dhigis lagu sameeyo." Boqor Axmed hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maamulka Somaliland jabkii ugu xoogganaa lagu gaadhsiiyey dagaalkii Gooja Cadde oo halkaasi looga qabtay maxaabiis 400 ah. Sidoo kale.
Ciidamo tirabeel ah looga dilay dagaalkii Gooja Cadde, inkastoo weli aan tiro rasmi ah lahaynin oo ku saabsan ciidankii maamulka Somaliland ee lagu dilay Gooja Cadde.
Ina Biixi waa madaxweynaha aniga oo qura oo 22 madax dhaqameed dhex fadhiya iga dhex saaray isaga ina Kaahin.
Xaguu kaaga dhex saaray markaa?
22kii madax dhaqameed ee tegey Oog Caynaba fadhiyey markaanu soo noqonay madaxtooyada, waxa weyn madaxweynaha. Marka anigu masaami waxba ma weydiisanay, maxaan weydiisan? Wuuba sii socdaaye, waxaan leenahay u dhaqsanoo dhaafe, ma waxba.
Boqor, laakiin in aad hadalkaa tiraahdo tiraa intaasoo madax dhaqameed buu madaxweynuhu iga saaray waa arrin adag. Haddii caddayn lagaaga baahdo, ma lagaa helaya?
Nin weyn baan ahay, ma waxaan ku hadlayaa waxaan jirin? 22 madax dhaqameedan ku dhex jiro oo weliba ay madax dhaqameedka ka dhex hadleynayaan, madaxweyne beel dhan buu inagala jiraaye, inagala joogaaye, madax dhaqameedkan aad magacaabaysid ku dar, uu dhagaa ka furayst. Marka ma oran karan waaba dhamaatay, maxaan dhahday?
Shirkii masaasaad kaga baxdo, kamaad qayb gelinba?
Dee waa tii meeshiiba ay inkaartayda ku dhacday, ma ogtahay, meel walba waalatay ilan markii baan idhi inkaar idinku dhacdaye.
Waay, haddii Waddani yimaado, boqor, rajo intee leeg baad ka qabtaa in deegaanada aad ka soo jeeddaa ay xilal badan oo wasiir ku-xigeen dhaafsiisan ay helayaan?
Waxa weeyaan, Waddani anoo quri rajo kama qabo. Waddani Somaliland oo dhan ayuu cadaalad falaya. Waddani waxaan ogahay madaxweynaha wakhtigeeda inaga harsan yihiin hadduu qabto Cabdiraxmaan, waxaan hubaa annaka maaha inuu Somaliland oo dhan uu cadaalad furayo. Waa hoggaan ku salaysan cadaalad, sababtoo ah waxa imika oo xisbigiisu uu jiro ayaa golaha dhexe dhowr iyo 20 aanu ku leenahay, fulintaanu ku leenahay, ilaa ma ogtahay shan aan ku leenahay.
Kulmiye kuma lihidin miya?
Kulmiya, inaa lilah, war labaa ku jira golaha dhexe oo dhan, fulinna kumaba jirnaba, soo mad garan. Marka imika ayaaba isagoo xisbiya ayuu cadaalad ku salaysay weega. Marka waa xisbi markuu imika madaxweynenimada qabtana, insha Allahu tacaala, Somaliland wuxuu noqonayaa, ma ogtahay, samatalis. Somaliland uu isku keenayaa insha Allah, cadaaladna waynu filinaa.
Waay, dadku imika waxay aada isu weydiinayaan in doorashada soo socota Somaliland ay leeyihiin dadku waxaa la dooran doonaa Faysal, waxaa la dooran doonaa Ciro. Bal adigu fikirkaaga?
Adeereedhe, labadaas hogaamiye taytalka uu qaadanayo Faysal uu calaamasay, Cabdiraxmaanna uu calaamasay. Marka maanta wax la isku dhufan kariyo, wax la isku horkeyn kariyo maaha.